Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maakhir haddaad iga wareysatay, waxaa weeye muddo dheer bay jirtay. Muddadaa dheerba wax badan baa ka dhinaa. Ka dhinaanshahaasuna wuxuu ahaa ciddii walba oo waajib ku lahayd baan waajibkeedii ka fulin, sida badan, sida dowladda dhexe oo kaleeto oo waajibiyadii ay ku lahayd aan ka fushan. Sidaa awgeed, iyadoo 14 sano dhisan, maantana waxa weeye bilowgii iyo dhaqaajintii saddexaad oo la dhaqaajinayo. Waxaana lagu dhaqaajinayaa kow kormeerka aanu hadda samaynay, kormeer aanu hadda samaynay oo kormeerkaas oo ah kormeer guud ee gobolka Sanaag, kormeer guud oo gobolka Sanaaga. Way hadda nooga harsan yihiin, maxaan ku idhaahdaa, laba degmo oo dhinaca galbeed gobolka Sanaag, gobolka dhinaca galbeedka ah, iyo degmo kaleeto. Intii kalena aanu wada marnay, dadkaasna aanu halkaas kula kulannay dad qalbi furan, diyaar u ah, horena diyaar ugu ahaa inay waajibkooda maamulnimo, waajibkooda gobolnimo, waajibkooda siyaasadeed, midnimo ay ku faraxsan yihiin inay fulinayaan. Sidaas awgeed aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad ummaddaas aan meesha soo maray. Waanu ka bilownay degmada Carmale, degmada Carmale, degmada Shimbiraale, degmada Ballaxagare, degmada Wardheer, degmada Xingalool, degmada Baraagaha, degmada Dhahareed, degmada Buraan, degmada, maxaan ku idhaahdaaye, Ceelbo. Sidaa awgeed aad iyo aad baanu dadkaa ugu mahad celinayaa. Wixii ayna soo farteen iyo wixii aanu waajib ugu leenahay nagu leeyihiinna oo hogaamineed, siyaasadeed, horumarineed na haddaanu dhaqaajinaynaa, diyaarunahay. Kadib markii aanu dhammaystiro degmooyinka hadhay oo saddex degmo ah. Sidaa awgeed waxaan u dhawaaqayaa oo aan la hadlayaa laba qolo. Qolada koowaad waxa weeye waa gobol, waa maamul goboleed aanu derisnahay. Maamul goboleedkaa deriska aanu nahay ee bariga naga xiga, waxaan u sheegaynaa, horena aan ugu sheegnay, haddana aan u sheegaynaa, derisnimadu yay naga xumaan uu nagaga xumaan faragelinta aydaan xaq noogu lahayn. Faragelinta naga daaya, faragelinta naga daaya. Maamul baanu nahay, maamul baa tihiin, maamul baanu nahay la yidhaahdo Maakhir State Soomaaliya oo qaran ah oo aan qabiil ahayn oo ka kooban gobollada Sanaag. Sidaa awgeed waxaanu leenahay faragelinta naga daaya, waxaanu leenahay faragelinta naga daaya, derisnimada inoo wanaajiye. Horena waanu ugu dhawaaqnay, maantana waa ku dhawaaqaynaa. Soomaalidu wax ku mahmahda: doqon milantay, doqon milantay, doqon milantay Iyo geesi malafsi bartay baa dhexdooda miina ka qaraxdaa. Taasu waa taa. Waxaan uga gudbayaa waxaan leeyahay ummadda reer Sanaag, ummadda reer Sanaagay, waxaan idinku ducaynayaa, waxaan idinku hogaaminayaa, waxaan idinka rajaynayaa dhaqso iyo howlgal ah, midnimo, wadajir, wax wada qabsi, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid deegaan. Maakhir State waxa weeye waxaa iskale ummadda gobolka Sanaag. Siyaasadeedu waxa weeye inay hoos timaado qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed maamul ka mida weeye hoos yimaada gobolkaas oo ka tirsan gobolladii hore, markii hore la oran jiray gobollada waqooyi ama Ingiriis Protectorate. Sidaa awgeed waxaanu leenahay in cid walbay waxa Soomaaliya ogey aan oqoonay gobolkaasu halkaasuu ku yaallaa. Waa gobolka isku xidha dhammaan Soomaali, hadday koonfur tahay iyo haddii ay tahay waqooyi ay tahay, isku xidho wey. Waa dunta keliya isku xidho wey, bad iyo beri, dad iyo deegaan. Geographically, politically, waa gobolka keliya oo isku xidha. Sidaa awgeed waxa weeye cid walba inay ogaato, hadday hore oqoonna ay tiqiinay sidaa u taqaan, haddaadan oqoonna ay gobolkaas gobolkaa yahay. Waa gobol multi people ah oo ah dalkiisu yahay dad qarana oo aan qabiil ahayn, oo hadda kuwa qabiilka doondoonaya aan ahayn. Annagu qabiil doondooni mayno, dowladnimo qabiil ku doondooni mayno. Dowladnimo waxaanu ku doonaynaa ummad midaysan oo ummad Soomaaliya oo Soomaaliya. Waxaanu nahay ummaddaa iyada ah oo Soomaali ah oo midaysan oo Soomaalida ka kooban dhammaan inta Soomaali la egta. Miyna anagu qabiil, qabiilnimada uma soconno, qabiilnimada dowladnimo ku dooni mayno, ciddii ku doonaysana ka qaadan mayno. Taasu waa taa. Waxaan kaloo leeyahay qodobka labaad waa diyaasbaradii Sanaag. War reer Sanaagey, reer Sanaagey, diyaasbaradii Sanaagey, diyaasbaradii Sanaagey idinmee. Waxaanu leenahay diyaasbaradii Sanaagey, soo dhaqaaqa, idinka oo midaysan, idinka oo wada jira, idinka oo ummaddiinna danaheeda siyaasadeed, danaheeda dhaqaale, danaheeda degaan la socdo og, ka soo qayb gala, ka soo qayb galaan dileena. Diyaasbarada aanu sheegayno ma aha kuwa kale gobollada kale ka dhigtay gobollo, kuwa kale gobollada kale oo aan gobollada gobolka gobolladeeda ahayn gobollo ka dhigtay ma aha. Kuwaas annaga nooma aha. Ee gobollo kale iyo maamulo kale ka soo dhex jeeda nimankaasu ma aha diaspora Maakhir, ma aha reer Maakhir, ma aha reer Sanaag, ma aha midna ma aha, mana oqonsanin. Diasporada ula hadlaynaa waxa weeye diaspora reer Sanaag, diasporada reer Sanaag baanu la hadlaynaa. Reer Sanaagoy, diaspora reer Sanaagey, ka soo qayb gala, soo howlgala, kaalaya, kaalaya gobolka wax ka qabta, kaalaya gobolka nagala howlgala, kaalaya u kaalaya gobolka. Intaa markaan ka gudbo, waxaan uga gudbayaa dowladda dhexe, dowladda iyada, dowladda dhexe. Waxaanu nahay 14 sano baan waxaanu nahay maamul.
14-kaa sanaba maamulkii wixii waajibka aad ku lahaydeen Maakhir State iyo weliba maamulo kale oo iyaguna meesha ka jira, meelaha ka jira, waxa weeye waajib aad ka gudateen ma jiro. Intaasna waajib baa idinka saaraa. Dee dalka federaalku dhismihii ma intii Talyaanigu xukumi jiray keliya? Miyaanu Soomaaliya o dhan ahayn? Ma intaasaa federal ku dhan yahay? Ma intaasaa dowladda Soomaaliyed ku dhan tahay? Ma intaasaa midnimada Soomaaliyed ku dhan tahay? 14 sano baan waxaanu nahay maamul, 14 sano baan waxaanu nahay maamul Maakhir State Soomaaliya. Waa 14 sano waa idin sugayni. Hadday markii hore idinka baxsatay oo intiini hore oo maamulo dowladeed ay soo martay ay ka baxsatay oo si kastaba ay idinka baxsatay aydaan waajib idinka fulshan, waxaanu rajaynaynaa dowladda maanta soo baxdadow, tan soo baxaysaadow, waanu u ducaynaynaa mid khayr qaba Allaha ka dhige. Waxaanu leenahay maamulkiina ka waajibkiina ka fushada Maakhir State Soomaaliya iyo kuwa kale aan weliba sheegayno oo jira oo idaan waajibkiina ka fushan, oo dalku ha noqdo koonfur iyo waqooyiba, dhinacuu yahayba ha noqdo federal Soomaaliyeed oo nin waliba u baahan yahay, oo nin waliba cid waliba u baahan tahay midnimadeeda, siyaasadeeda, bulshadeeda, horumarkeeda, wadajirkeedu mid yahay. Taasaanu rajeynayna. Haddana waanu wadnaa, horena waa wadnaa, waajibkayga waa ka baxnay, waanu dhisanay, waa dhisan tahay iyadoo si qaab ciidan, qaab ciidamadii dhisan yihiin, dowladdii la dhisayo, wixii naga xumaadayna aanu toosinayno. Waxa weeye dowladda soo baxaysaay, dowladda soo baxaysaay oo Soomaaliyeeday, waxaanu sugaynaa waajibaadkii inaad ka fushataan, waajibka aad ku leediin inaad ka fushataan. Waanu hadda sii farayno, soo bixi doontaana waa rajaynaynaaba, soo bixi doontaana mooyaane. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, aanu hadda idinka fariinta idin sii farayno, horena aad u ogeydeen waajib idiin yaalna inuu yahay aad ogtihiin. Taasuna taa weeye. Waxaan ku celinayaa reer Sanaag, dhammaan ummadda reer Sanaag waxaan ugu celinayaa oo ugu ducaynayaa midnimo, siyaasad midaysan, bulsho midaysan, horumar midaysan, dowladnimo midaysan. Waa ta lagama maarmaarkaa, waa taan laga gudbi doonin. Tii ma hadda ay la khadhaadhahay waa la macaanaan doontaa oo waxay noqon doontaa saca faarsay nacay 30 maalintuu qado sandullu u iman. Waa wax lagu khasban yahay, midnimadeeda waa lagu khasban yahay, bulshadeeda waa lagu khasban yahay, jiritaankeeda waa lagu khasban yahay, siyaasaddeeda waa lagu khasban yahay. Maxaa yeelay Soomaali oo dhan baa ku khasban, Soomaalidana ka mid tihiin, maamul Soomaalida ka mida baati. Waxaa idin dheer midnimada gaarkaha ee goboleed baa idin dheer, oo ah hawl idiin taal, oo ah hawl inoo taal oo aynu qabsanayno haddii Allayno. Waxaan ku gebagabinayaa Maakhir State Soomaaliya ha noolaato, gobolka Sanaag ummadiisu ha noolaadeen, midnimadiisu ha korto, jiritaankiisu ha koro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.